Mashruucani inuu sida uu yahay u socdo bacdallaahi waxaa sabab u ahaa dadka shaqada ku jiray. Waxaan weliba aada ugu sii mahadcelinayaa dadka reer Kismaayo, jaajba gaar reer Kismaayo, oo arkay waddadu dantahay ugu jirtay waxay ku tahay. Maalintii ugu horreysay markii la bilaabayay mashruucan, jidkii hoose xeebta marayay, qof waliba wuxuu ka hadlayey mitir yar in laga dumiyaa inay caqabad ku tahay. Maantana dadku iyagaa ka hadlaya. Qolo maalmaha qaarkood canaano badan iyo wax badan habaar soo duugaysaba, ducadoodu waxay ka badantay habaarkoodii, iyagaa isnasakhaya, sababtoo qofku wixii waxay u yeeshay macnay u samaynaysa mashruucani. Markaa wasiir, aad baad ugu mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa Nuur Cadde, qoladan injineerada iyo tiimka wasaaradda howlaha guud la shaqeynaya mashruucan gacanta ku haya kulligoodba, sida xilkasnimada iyaga iyo degmada ay uga shaqeeyeen inaan caqabad iyo dacwad iyo isqabqabsi midna ayna uga iman. Waxaan rajaynayaa ciddii wax dhisan weydo o dhan inaan annaga lanoo soo shifti gareeyo. Annagaa diyaaro ah, waan xaaqaynaa haddii la yidhaha xataa magaalada kulligeed hala baneeyo, laamigaa laga dhigaya, diyaar baanu nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda dhisaysa waxaan odhan lahaa, shalay raadkaa qolo hortiin baa jirtay, ha ku fashilmina. Waxbaa lanaga waayey iyo lacag baa goday ha odhanina. Idinkuna wasiir, waxaad isku dayaan processka iyo sida shaqada ku socota inaad fudaydisaan wixii idinla soo jirsada had iyo jeer, oo ayna noqonin in istaakul kale uu ku yimaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan waddooyinka dhammaystiri doono. Aniga sharaf bay ii tahay, idinka sharaf bay idiin tahay, dadkoo dhan waxay u tahay sharaf inaan helno magaalada Kismaayo halka waddaa hadda dhexda ay lahaan jirtayna. Iyadana waxaan rajaynayaa inaan u helno in dayactir lagu sameeyo dib dhagax jebinta iyo ilaa garoonka la isku xidha markii mashruucan hadda phase threegiisu uu dhammaado. Aad baad u mahadsantihiin.